Oo adii tusaale hadda guriga imaatay, marti aa ku ma nin magac lahaata ma laga yaabo in lagu casuumi. Marka ma tagtay meel adoo laga finina inaad tagtay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka iga daawanayso waa Miski Official. Daaran joogto masda kusoo biirtan, welcome to channel ayaa ku leeyahay. Garabkeyga waxaa fadhiya ama garbeyda fadhiyaan macalinkeyga ayaa barteyda. Soo dhawaada channelka, channelkiina 1001 jeer.
Waa dhawahay, aniga diyaarna waa ahay. Koley su-aala wadaay, Ilaahay ha fududeeyo.
Su-aalahan waa su-aalo ibidka niila weydiinin waay, laakiin waa su-aal iska fudud. Su'aal adag dhama. Ha, su-aal in dhex taalna aniga.
Sorry.
Waa nin dhex taala. Ku soco.
Su-aasha koowaad, habar, adee kugu bilaabanaysaa.
Okay.
Noloshaada ebidka dhiig ma shubtay?
Ya.
Like qof xanuunsan dhiig ma u shubtay?
Maya.
Adigana?
Five times.
Waa nin dhiigga ku bata.
Ma walaa, shan jeer aa shubaani.
Maasha.
Laakiin markii ugu qiimaha badneed hooyadii u shubo operation maris.
Maasha Allah.
Ma fahanti?
Ay.
Because dhiigga jirkeyga ku jira dhan ayadaa iska lahayd. Waa markii ugu wanaagsaneed oo qof dhiiggii lahaa aan u celiyey, qayb dhiiggeeda kamid aan u shubay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan isku dhiignahay, oo markii hooyaday la dhahay operation ee mare, wax ugu horreey ugu soo dhaco wuxuu ahaa, "Ilaahu ma igu dhiig naqato." Waa u tartamayna marki ani iyo wiilasha sal dhalan.
Iyo kuwa
Waa u tartamayna, waxaan dhehayna ani igu dhiig naqane, ani igu dhiig naqane.
Guushi Ilaahay adigu ku raaciyay.
Laakiin waxaa dhacday haddana mid walaalay ka mid ani inaa isku dhiig naqane oo hooyo ku dhiig naqane, laakiin sabab kale uga guuleysta asaga. Hadda daawana laga yaabaa sabab uga guuleysta marka oo dhakhtarka oo ku dhahay ninkaana dhiig ka shubana ani.
Ninkaa
Anaa lee doontaa. Saa u celebrate gareyna, bismillah, waa dabaaldegay.
Farxad aad u weyn.
Marka mana fogaya, mar dhow waa mar dhow.
Dhiig ma shubta. Baa dhiig ma shubta.
Yeah. Laakiin meeshaas su-aal kale ku jirtay oo like oo laakiin mar kale ay weydiiso uga faa'iideysanaya ilaa hadda haddaa ka jawaabo waxaa laga yaabaa su-aashaas mid lamid in ay weydiin doontid. Laakiin mar kale haddaa ay weydiiso dhow waxaan kaaga jawaaban weynaa mugte. Ma kaaga jawaabayo, laakiin dhiig waa shubay five times. Marka xigtana waxay ahayd gabar marna markii kale kuu sheegay, yani dhiigga ashu ugu qiimaha badneed waxay ahayd gabar yani oo ku jirta isbitaal free. Isbitaalada free badanaa dadku ku silcaan mugtahay, oo free u ah hay'ade. Gabadha waxaa la ii sheegay 2 habeen iyo 2 maalin inay foolanaysay, operation u baahan tahay, dhiiggigana la dhiiggana muxuu ahaa? Dhiiggiga B+ wa ama B positive qofki yaqaan, yani laba qof saddex qof camal laga hel weyn u diiday inay u shubaan, ma fahanta? Marka waxaa dhacdo nasiib u yeeshay ajar Allah iga siiya, 24 sac kadib ina ani yani aa maqlay social media ka arkay, waxaa lasoo dhigay Facebook, qofkaas dhiiggaas loobay qofka kasu daqaysanaa camal, sidii isbitaal ku aadaya dhiig u shubay. Labadaas mar oo yani aa aad ugu farxay inaan shubo, laakiin five times aan shubay.
Marar kale ma noo sheegi kartaa?
Shan mar aan shubay haddee haa, mar wiil saaxiiban oo dhaawacmay aa u shubay, laba mar kaleetana sidoo kale mar gabar kaleeto oo iyadan isbitaal ku jirtay oo lugta lug laga goynayo, oo lugta waxaa uga dhacay cudur yani kansarka oo kale, waa taqaanaa ma lugta waa la goynaa, waa u shubay. Mar kalena sidoo kaleeto wiil asagana shil baabuur kusoo gala gobol oo yani wiil ani ila shaqeynaya studio turjumaad igala shaqeynaya walaalo ahaayeen, gobol oo kusoo dhaawacmay shil baabuur oo soo galay aa isagana u shubay. Laakiin inta mar aa shubay, labadaas maraa aad yani ii saameyso, aad ugu faraxsanaa inaan sameeyo.
Midkooda hooyada
Waqti ma jiroo lagu baahan yahay oo xal aa keento.
Waa sax.
Waqtiyadaas moogta way ka farxad badan tahay waqtiyada kale. Marka labadaas mar aad sadaqa laa ka dhigi, dhiigana muhiim waaye. Hadda ani isbitaalo badan oo Muqdisho ah waxay haystaan nambaradii haystaan, usoo reebi jiray isbitaalka dhiig ushu, waxaa dhihi jiray B positive qofka u baahdo oo maskiina oo dhiban isoo qabaa dhihi jiray, inaa shubtana caafimaad xitaa kugu jira.
Dhiiggayga ma garanayo.
Ah, ismay gaadar.
Dhiiggaaga garanay.
Wallaahi.
Adi maxaa dhahday, maxaa tahay?
B positive.
Anna O plus.
Wallaahi.
B plus le waani bano B positive, B plus.
Horta B A bis ama wax kale ma jiraan?
A O waa jiro.
O plus
A iyo B da negative iyo positive kala ah, negative-yada xanuun ee marka.
Aan dhiigeedu mana baarin, ma aqaan wixii.
Ani O plus. Ku soco.
Hay, isla su-aashaas kale leebaadan ayada ahaan lebay.
You have to inaa ogaato ya.
Sax.
Isbitaalka kasoo ogow.
Muhiim ku yahay. Dhiiggaaga baro.
Haa, 100.
Ku soco.
Isla su-aashaas ahaan leebaad, adi ma lagu shubay?
Aniga?
Ha.
Maya. Maraa ku sigtay in liigu shubo marka axsaab dhalay, laakiin ma liigu shubin, waa kama.
Hay maalim.
Ma ani weligay dhiig ma lagu shuban. Waa iga shuba leh.
Su-aasha ka Waa laga shubay. Su-aasha kale sidee kule leeyahay, WhatsAppkaada fariina qof u dirtay, qof kale ma u dirtay, mise like shil ah ma ku qaladay oona qofkaas aada ka soo celin karin, naxtin ma kugu noqotay shilka WhatsAppka, like shil culus ma gashay?
Maya, ani waa ka fiirsadaa inta badan, fariinba maba qoro, qofku waa wacaa.
May, weligay ma samayn saas.
Haddii lagu dhaho masiirkaada, heerka masiirkaada uu taagan yahay qiimee?
Ya.
Boqolkiiba intee?
Ilaa intee?
Masiirita macna.
Haa, masiirita ilaa intee?
Jawaaba, iska dhaaf, waxaa ku dhimin, waxaa gabadha ha ku dhimin masaakiinta. Anaa uga jawaabaya 100 times million, xisaab adduunka la keenay xataa maa irir aa soo qoray shaashadda markii la qoray, irir tarrrr, irir ay soo qoray. Mawaalanta adi indhaha waaweynka ma ka fahmaysid bin.
Maalin adile meegaadan.
Ani masiir waxaas ma aqaana, baariya kaa waxaas.
Wallahi anu maalin adile hay me.
What means aha?
Su-aasha kale, maalin adile waa hay meega.
Meesha dagaala ka socda kujeesi.
Faraha hoostigeeda usoo dhacay.
Yaaba baabuurta kale waxay ku dil maceeba soco niyow, ka soco, maa gudsi ayuu kaa soo diray.
Su-aasha kale sanay kule ku leedahay: ma istaagtay ebedka social media intaad ku jirto meel lagaa daabanayo, laakiin ama oo adii tusaale hadda guriga imaatay, marti aa ku ma nin magac lahaata ma laga yaabo in lagu casuumi, marka ma tagtay meel adoo laga finina inaad tagtay, mise aragtay adoo lagaa daabanayo social media oo TV lagaa daabanayo ama qof telefoon kaa daabanayo, maag istaagtay saa markaas see noqotay dareemaha?
Ah, like aniga qof i daawanayo oo aan shil isku aragnay. Kumanaan jeer dhacday, laakiin maalintii Maalintii ugu fadhisaneeda kuu sheega, laakiin meel Casri Kafee lahay Muqdisho, Moha oo kale lagu yaqaanaa, Moha Raxmar ka dhigna moogtaa.
Dareemahaada.
Marka dambe Casri Kafee la koraa fadhinano, meel kor waa marka oo like sida meesha dara The Oval Mall ana geynaysa camal iyo meel The Oval Mall dabaq kale camal aan tageen.
La sareyna.
Ah, meeshaan saas ma u dheero, laakiin meel kor oo ma jirto oo barxada oo shaah lagu cabo, miisas yaala, kuraas eedno, saana u fadhinay. Marka waxaa dhacday reaction aan ani sameeyey yaa gabar tiktokarad aan ka sameeyey oo dance gareynaysa oo si kal iilaaba ola kaftamay yaa gadaashii ku daawanaysa. Marka ani codkaygaa maqlay, marka ani waa istaagi rabay, suuliya aadi rabay. Haddaa istaaga waxaan maraa gabadha wejigeeda horumaraa. Marka gabadhii marka inay iida tahay ma ogi, waa jafuya. Marka reactionka ku jafuya, way fiirsatay, way fiirsatay, way fiirsatay. Kadibaa anoo suuliga aadi rabaa qof hor fadhiyo wuxuu dhahay, "Gabadha aday ku daawanayso, I know," aan dhahay, "laakiin ogow qofta ay jafoosa isla iida waa," dhahay. Dheng dheng dheng, ma bakicin, ma bakicinbo. Markaasay markay joojisay waxay dhahday iidaa marka fursad isiisa aa ku istaagay marka ark inaysan xanaaqin. Waxay dhahday marka way qosashay, waxay dhahday gabdhaha la fadhiyo mugtay. Markaase waxay tiri, waxaan ogaanayay inuu caay doono, laakiin miya caynine oo ila kaftamay, wiilkan funny waaye, yani qof dadka si aad u aflagaadeeye maahan just, laakiin waa nin kaftan badan. Markaasaan iga tag hadda suuligay waa aadi kara ilaan gabar hadda fiir, qof dumar oo inta kuu soo istaagtay nab maxaa reaction iga bixisay, maxaa saas idhahda, mala murmi kartaa?
Ma wallahi.
Meesha lumadaa joogta ma ogtahay?
Ceebta waa qarsan.
Ah, kabtay bilataa ka dhacda ma fahamta? Ma bixi lahan, ma kici lahan ani ilaa ay ka dareysato, ani ma u kici lahan baade, laakiin iidaa iga buja. Markaa istaag way aragta markano hasoo hayseeta taliya hadda ku fiirsanay waa ijaftay lele dhebisada ka fule ah, sorry sister, ah waa isdibay waa gudfule.
Ayaar like meel lagaa daawanayo si Yes.
Oo same question miya? Haa.
Saas dareemaha.
Subax alise anoo safaaradda u socdo, wiilka tagsiga oo Boltigaa dalbada Soomaaliya u ahaa. Gaarigii marka anaguna daawanayo, gaariga ugu soo gala oo aamusnaa markii afka Ma la hadlin, shibaa ka dhahay.
Afka ku xiran yahay, hore ma ka fahmi karo.
Gaariga marka meel dhexe jaam camal gal, telefoona iisoo dhaca anoo ku hadlayo saan iisoo
Afka fahmaa.
Adi miyaa u dhawa u deji maya dha abo ani ma aha gabadhaas isku codtihiine. Ha, maasha Allah, magaceeda la dhaa Uma Xisaab. Ha, wallahi waa laga yaabaa dadku isku code sida yaa xariifka ku maray.
Ah, maalum. Awoodda social media maanta, TikTok iyo YouTube waa labada meel oo awood aad u weyn aa ku leedahay. Ma laga yaabaa ma jirta qof awooddaas u isticmaashay mar aa social media berigaa soo bixaysay, madax kaaga soo istaagaan ama aa ciil wax yaraa aga baanad ilaa ma hadda cirbad yar ahaata aga baanad ku diiday, laakiin markaa magac soo bisan ma ku digid meelna aa ku aragtay buudka kuma la soo?
No, su-aasha waa su-aal xanuun badan. No, horta daadgaay saaxiibkiinu idaabana waa rajeynaa. Qof waxaa jirta arrin yarna dhex martay, laakiin ma aynan iga ahayn like Kudigashana ma jirin weligeena.
Kudigasho.
Qof bini aadan aniga yani kuma diganin.
Anaaba necab dadka in la bahdila, dadka khalad laga galo.
Ha, ma
Insaaniyaadkuna ma qabta.
Rag iska celis.
Alxamdulilah, weligay ani social mediaga qof bani aadan ugama baahnin weligay intaan my life. Hadduu qof jiro aan anoo social media ku jiro wax uga baahda, commentiga oo dhihi karaa beena iga sheegtanaa ii soo baahatay. Wax qof aan uga baahday ma jirin oo ku saabsan social mediaga. Yani haddee tahay share out, haddee tahay saas, you know why? Aniga waxaa ahaa qof muddo sanadooyin filimaanta coday jiray.
Magacaaga banaan kusoo bixi.
Codkayga dadka aqaanin. YouTube markaan furanayna, ani waxaan la imaaday talentigayga, kaftankayga, foodadeyda. Waxaana samayn jiray aflaam, short filmyaan samayn jiray, director ahaa. Marka like ani unique wax ani aan wataa la imaaday, qofna kuma aanan kalifin share out ii samaysaan ii samay, weligay maanan dhihin. Laakiin waxaa jirta before ani wejigayga aanan dadka horkeenin oo aanan weligay kaamera soo fariisanin, qof youtuber ahaa yaan oo stuudiyeyga imaan jiray, stuudiyeyga soo imaan jiray aan filmaanta lagu codeeyo. Xitaa qofkaas abaalaa u geysanay oo maalin aniga TV aan ka diiday inay stuudiyey ka duubtaan muuqaal qaabka filmada loo turjumo yaan qofkaas u sameeyey. Yani waxa keenta dantiisa waa Xamdi oo kale. Hadda youtuberadu imaada dhahday inay stuudiyihiin, waxaa rabnaa qaabka aflaamta u turjuntiin inaan muuqaal idinka sameeyo.
Behind the scene camera.
Ha u sameeyey. Welina youtuber ma ihi, waa 2018kii.
Oh.
Aa u sameeyey. Marka qofkii aan maalinta waxaan ku dhahay hees yar ila dhashay oo soo qaado, fanaan ahaa oo music videogeedu diyaarsan xitaa ya.
Waxay dhan diyaarsan.
Yaa waxaan ku dhahay, niyo videogaas iyo channelkaaga noo soo post garay, wiilkii la shaarawo. Wuxuu ku dhahay, lejino may diyaar waa nin intaa codkiisa daawanaa tahay, waa kugu ixtiraameynaa, sooya cid ka hadlaysa mala ugu dhahay. Kadibna taleefku dhageysta calaashaan video diyaarsan post garay la dhahay. Waxaa dhacda marka after anoo wato 200K oo Soomaalida actor u ahaa, respect la ii ahaa, yaa one night xaflad ku kulanna marka.
Oh.
Marka xafladane waxaa lagu falanqeynaya arrimo aflaam. Markaan hoolka ka soo galaya, marka yaa dadka xafladda yani daadihinaya yaa aad ii buunbuuniyeen. Marka like superstar noo soo baxay, bal waa taqaanaa Soomaali director sooyaa soo galaa Allah. Marka saaxiibkay wuxuu ka mid ahaa dadkii ii istaaga oo islaamo ka mid ahaa, ma fahantay? Ma ku digasho ma ahayn, laakiin waa tusaale qurux badan. Marka nolosha qof walba caana hal mida u sheega.
Taas wallahi.
Yaa qof walba oo caana ama wax yar barta baraa bulshada, yani un like iska qofka iska ixtiraam. You can't know beri wuxuu qofkaa naqan doono macnaha. Intaa le, ma fahantay?
Ah, yaar. Isla su-aashiis lebe.
Qof ma u baahata camal markaas?
Maya.
Ma ku digate?
Qof oo u baahneed
Qof abaal yani aad abaal yani uga baahatay.
Waxay rabaad ku diiday, gadaal dambe adina markaas soo baxday.
Ma kuu soo baxday?
Ma kuu soo baxday ama adigana markaas buudka multumtay?
Maya, ani markaa soo baxeen qofba ma u baahneen. Xaliyadeena iska walwalaaqaneynay, waa iska falaadeena. Ani even social media muddo dhan anoo ku jiro, even lacag in laga sameynayo waxaas iyo iguma xirneen, baashaala iskaga jira. So marka qof ma u baahanin. Qof oo iisoo baahdayna way jiraan, dad badan iisoo baahdeen, laakiin ani aan weli u baahanin. Dad badan iisoo baahday oo aan caawin jiro, gurigayga wax ku duuban jiray, qalabkayga isticmaali jiray, whatever, guriga ashaax ku wada cabi jirna, aa waqti wada qaadan jirna way jirtaa, ani aan caawinaya.
It's okay. Good.
Maya, laba su'aal bas dhiman. Labada su'aal u dambeysay.
Maanta maxaa Su'aalahan saan waaweyn hay wadba.
Labada su'aalood u dambeysay, su-aasha sida tan ayaa ku leedahay, like waxay isla duwistiina labadii.
Ayaa banaan.
Sheegi sheegi.
Su'aalaha laakiin.
Dhamaadkiisa ku
Wallahi way adag yihiin su'aalaha. Hey, waa labadiina.
Labadiina wada shaqayntiina ama saa isku markas wax wada shaqaynaysiin, arrimo wixii sida shacabka had maaragta commentayaasha wax nigu soo qoran, family wax may nii weydiin like?
Anaa aad u fahmay, weli xishoonaya su-aasha. Waxaan u fahmay like soo hadda bulshada anaga fikrad ay naga qabaan soo maaha? Maxaa ka dhexeeyo? Maxay isu qabaan? Ma isfureen? Ma isqabaan? Ma isla aroosi rabaan? Ma isjecel yihiin? Ma saaxiibo caadi miya? Walaalo miya? Waxaas maho.
Ah, familka taas waxay ka leedahay.
Familki, familadeenna.
Familiadiina ma nii weydiin? Adi familkaada kuma weydiin?
Oh, of course wayna weydiin, waan uga jawaabna laakiin Jawaab ka duwan jawaabaha ee dadka aan siina ayaga siinay.
Ya. Ayaa radir.
Ha, way jiraan inay waalidiinteeda ama faamligeyga i weydiiyaan, laakiin wixii aan ku dhahay aan ku dhehe.
Ay waay, maya, waxaa ku dhaha dhinna ma sheegaysid, may jiraan basaal re.
Ayaga jawaabaha la siiyo dadka jawaab ka duwanay haystaan.
Su-aasha u dambeysay tan ayna leedahay, dadka commentayaasha waa jiraa dad negative soo qoro, dad ama dad wanaag soo qoro ama dad xumaad soo qoro. Ma jiraa muuqaalo badan aa isla dhigteen, commentayaal badan oo xumaata markaa aragteen oo aa isdhaxdayniyo muuqaaladan iyo waxan iska dhaafteen ama stress kugu fur meel inaad la fadhiisatid?
Ku soco, ku soco.
Ma jiraan like
Bro, horta hal mid kuu sheega. Aniga Xamdi markaa commentiyada qaar aragno, waa qosolnaaba, waa ku raaxaysanaa. Macnaha wax kuu baxaya ma jiro, kafeeya u shubanaabe, waa isoo wacnaa, waxaa dhahnaa: "War maanta 10 qof oo qaraarsana Gmail soo samaysatee, caawa ama out aadna, kafee ku dul cabnaa, aa akhrinaa, aa sheekaysanaa, qosolnaa." Macnaha maanta waa ku dul shaahaynaabe, waa la tahay adi, waaba dhiirigeliyaasha runta kuwaas waay. Because maya, when aad aragtay in jealous lagaa yahay, lagaa xanaaqsan yahay, lagaa xun yahay aragtid, waa kulamaa aad tahay qof rikoor xiraay. War qof dhiman dhimana oo baaca oo intuu meel soo fadhiista balaa balaa dhahay, qof caynaa maartay?
Maya.
Qofka maseeraa maartay?
Maya.
Laakiin qof laga maseersan yahay ee inta meel loo soo fariisto, waqti la gelinayo, comment "Waa nin dhibsan walaahi" dhahay, la dhahay daartid, bro, dad rikoor xiraa waay. Naga dhaaf waxaas anagana weydiinay. Walaa dad rikoor xiraa walaahi. Ayadana way ka jawaabi kartaa fikradeeda.
Walaa ani horta comment lasoo qoro, kuleel iyo qabo, Kuleel iyo qabo midna iguma hayo.
That's all I'm walking away.
Waa zero to hero ka ahay, sababtoo ah markii igu horeysa comment oo dhan ka qalbi jaban oo comment hadda ma aqriyi caawi biri haddaa wax iisoo qoraysid keliya. Ani waxaa aqaanaa action.
Ay.
Yeah.
Maya, midda kale, dadkaas dee ogaanayan inay ana farxad gelinooyin.
May soo qori leen.
Laakiin Maadaama ayna farxad gelinooyin, Qayb kamida dhaqaaqa nolosheena, fadlan ha joojinin.
Dhib ayna geysanin. Soo wada dhex. Sii wada meeshiin wada.
Ha joojinin ha. Idinka haddaa idiin weyn waa isdhiganayna.
Waa sax.
Wixii edab darra ah joojiya.
No, ku socdo warah warah, ana dadka iska dhaaf, waraa ku soco, soo caytan.
Horta waxaa ogahayba, fiiri, qof kasta oo lacayna ama qof kasta oo wax xumaan laga sheegayo, qofkaas wuxuu sameeyey improve.
Yeah, qof qiimo ku fadhiyo Wallahi qof qiimo ku fadhiyo waay.
Success u gaaray.
Adaa fiiri.
Ani horta waxaa ii farxad ah mataqaana.
Fiiri, qofka wadada fadhiyo, mar sameyn, dhaqaaq sameyn, bas ha laga masiiro.
Ani horta hal midaa farxad ii ah: qof aan weligay koob shaax aan wada cabin, aan meel weligeen aan isla hor fadhiisanin, oo wax been iga kareedgaray iga sameynaa, Xamdi saas waa qofkaas saas saas. I'm so glad, laakiin qaabka igu tilmaameen wax fiican ay igu tilmaameen. Aad mahadsantiin.
Waa mahadsantihiin.
Peace and love channelka uu fadhiyaa waraa Blacky.
Macna.
Blacky, salaam.
Sug, markaan aan sheeka ka sheekeen rabaa. Xalay wixii dhacaa ka daba geenayaa.
Dadka.
Xalay waa baxa xariifkan.
Haye.
Magaaladu mar islee dadaa lala fadhiistay meel oo lagu caweynaya dhalinyarada, casho iyo waxaas lagu cunaa jirto.
Waa caane, jini ma.
Suke dad oo 400 iyo half milyan usoo socdaan oo tiktokeraha meesha fadhiyeen. Asaa lagala soo baxay caankeenu kaalin la cashadaa laga bixiyey. Xalay ma seexan farxad.
Congratulations.
Wallaahi waa
Aan we so glad inaa wiilkeena saas dhan u qiimeysaan.
Waa sax. Waa sax.
Maasha Allah.
Horta wallaahi riyooyinka qaar marar qaar waa arkaa, tusaaleto alafka markaa maray ahaan iyo. Bye bye.